Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa laba cabitaan oo caloosha si deg deg kaaga jarayaan oona fudud, maasha Allah. Ka faa-iideysi wacaan, soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaa horey iila joogtana, kambale like ha ka hilmaamin. Asxaabay, labadan cabitaan waa mid subaxiyaa cabaysaa, midna habeenkii. Marka insha Allah ka hor dhicin, ka faa-iideysi wacan. Haddaad rabtiin calooshiina inay yaraato, cabitaankan siday tahay waa inay si toos inaa u isticmaashid waaye. Bil gudaheeda calooshaada way kaa go-eysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin videogan. Videoyaal badan oo caloosh lagu jaro waa idiinsoo way ku jiraan channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, gudaha u gal insha Allah, aada iyo aada uga faa-iideysiin. Cuntada wax kasta waan soo geliyaa. Marka insha Allah maanta waxaan idinkaga faa-iideynayaa laba cabitaan oo subixii iyo habeenkii eh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin biidnillaah. Like-tan ha ka hilmaamina, dhiirgelina ii tahay. Soo dhadhawaada walaalaha sharafta leh kulligiina, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, meeshan waxaa uga jeediin waa vegetables mise qudaartii aan ka subisan lahaa cabitaanka. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa alaab aada iyo aada u fiican oo caloosha si deg deg kaaga jareyso. Waa hadaa hee oo iska ilaalisid waxyaalaha sokorta badan iyo saliida badan. Marka insha Allah haddaad diyaarta inaa caloosha iska jartid, alaabtan badso insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa laba cabitaan aan ka kala sameynayaa. Labada cabitaanna intaan le laga sameynaya, wax kale lagama subinayo. Marka insha Allah kulli ka faa-iideysta kulligiina insha Allah. Videoga ilaa damaadka fiirsada. Inta waxaa yaala saddex xabo liin dhanaan, kabsar caleen, toon, sanjabiil, qajaar. Qajaar dadka seen waa cucumber. Toon sidoo kale waa ujeedeen asxaabteyda. Toonta iyo liin dhanaanta juice aan ka suubisanayaa, geesaan iska dhigay. Kanne intaana waan isku shiidanaya insha Allah. Intaana idin tusaay, waan isku shiidanaya asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, qajaarka aada ugu fiican yahay, si dhaqso weightka xataa way jaraan. Alaabtaana idinkaga faa-iideynayo. Sanjabiilka aada iyo aada u fiican yahay, caloosha wuu jaraa. Keligiis waa ka sameysan kartaa biyo, salaad subaxi waad cabi kartaa. Liindhanaanta sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah, anaa tijaabiyey liindhanaanta, sanjabiisha aaday u fiican yihiin. Intana kabsar caleen ii taasho. Dadku way yaaban yihiin umaleynaa kabsar caleen hal juice laga dhigana. May, kabsar caleenta aaday u fiicanta asxaabteyda, caloosha way kaa jareysaa. Haddaad kabsar caleen rabinne, spinach mise maxay ahayd kale ayaad isticmaaleysaa. Marka caloosha way kaa jarayaan. Asxaabteyda qaaliga ah, kowda hore waxaan soo jarjartay sanjabiishii, waan soo dhaqay, waana xoqaya, ujeedin asxaabey. Marka kabsar caleen haddaad rabin, waxaad ku bedelan kartaa spinach. Spinach intaan ka saynin kale ayaa la dhahaa. Caloosh sidoo kale wuu jaraa asagane. Dadka oo kabsar caleenta rabin, kabsar caleentan aaday u fiican tahay, odoo carafteeda dadaa jecleen. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadkan jecleen inay u bedelan doonaan spinach. Marka saas u ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa alaab yar oo kooban oo fudud. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin asxaabteeda. Geesa iska dhigayaa sanjabiish kulli ma wada xoqin, waxyar ayaan ka reebay. Kabsar caleenta sidoo kale waan jarjaraa. Kabsar caleentii dhan ma ahan, qaar kale waan iska celiyey, waxaas dhan wax cabaaya ma lahan. Marka waxyar ayaa oo ani isticmaali karo ayaan sameysanayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas u ogaada. Intii aan kabsar caleen rabinne, spinach ama kale ayay u bedelan karaan. Waa kaasa, waa soo jarjaray. Mashiinta yarta aan ku shiidi lahaa kan waan soo dhaqaya, waan jarjaranaya insha Allah. Asxaabteyda, mashiintan yariista ujeedin ayaan ku shiidanayaa. Tan juuska weynta haddaad haysatin waa isticmaali kartaa, no problem. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas ila socda. Qajaarka aada ugu fiican yahay asxaabteyda weight losska iyo belly fat loss. Haddaad rabtid inaad caloosha iska jartid, haddaad rabtid inaad miisaanka iska dhintid, aada kugu fiican yahay. Adiga idaabanayo, ka faa-iideyso.
Hadaad qofkii rabo inuu iscaateeyo alaabahan maanta ka faa'iidaystaan insha Allah. Hadday dhinaca jabgeliyaan like. Asxaabteyda, si yaryara u jareysaa maadaama mashiinta yar tahay. Tii weyneed hadday ahayd ma jarjari lahayn, laakiin mashiinta darteeda u jarjaray. Waa kaasaa. Liindhanaanta ma la jarjaraayo, biyaheeda unbaa loo baahan yahay. Liindhanaanta qolofkeeda haddaan shiido qareer intay noqdaan wixii dhan ma la cabi karo. Marka waxaa la rabaa xero oo la cabi karo maaho. Marka insha Allah liindhanaanta biyaheeda ku miiro, khatarosay noqonaysaa alaabtan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, labada jabba waan ku miiray. Marka maasha Allah waan shiidaneynaa, saas oo la socda. Wax kale laguma daraayo, wax sokorna laguma daraayo, saas ayaa lagu shiidayaa. Markaa saas oo la socda asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ila socotiin ilaa dhammaad. Fiirsada, waad ka heli doontaan. Videoyaal kale oo caloosha alaab lagu jarana aada uga hesheen, aada ugu mahadsantiin saa u daawateen. Marka kana insha Allah waxaan rajeynaya inaad support siin doontiin, aad daawan doontiin. Asxaabteyda, waa ka saas ayaa usoo shiiday, maasha Allah, waa ujeediin, asaga dhan buduu noqday. Marka diyaar waa asxaabteyda, ani ma badinin juuska, waa ujeediin, wax yar oo kooban oo adinkana aad ka faa-iidi doontiin ayaa idinkaga dhigay. Marka waa kaas asxaabteyda, koobkan waa koobkii la cabi lahaa habeen kasto, ka faa-iideysta insha Allah. Koob number 2 ayaa idinkaga faa-iideynaya, I mean juuska labaad ayaa idinkaga faa-iideynaya, ama biyaha caloosha lagu jaro. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, ka faa-iideysta, soo dhadhawaada. Koobkan habeenkii ayaad cabaysaa, 2 saac ka hor intaad jiifanin ayaad isku qabanaysaa alaabtan. Cuntooyin badanna waa idin soo geliyay oo laisku caateeyo, waa idin dhadhamiyey asxaabteyda. Not bad, maxumo, waa iska caadi, waa wax la cabi karo. Marka insha Allah hadda xaadirkaana ay fiirsanayso, soo tijaabi, waa ii mahad celinaysaa insha Allah. Qataros waay. Marka juice number 2 ka faa'iidaystaa asxaabta sharafta leh. Saan hore inkugu sheegay, toonta iyo liindhanaanta gaar ayaan u suubisanaynaa. Marka toonta wax yaraan ka isticmaalayaa asxaabay. Toonta caloosha way jirtaa dadka qaar, laakiin ma jeclo see usoo ureyso, afkii naga urinaysa ay dhahaan. Marka laakiin adi haddaa rabtid inaad faa-iidooyin badan ay jirka u leedahay, caafimaadkana aaday ugu fiican tahay toonta. Marka insha Allah adinkana ka faa-iideysta. Qofkii rabo inuu caloosha iska jaro ama miisaanka, alaabtan ha isku badiyo, ha isticmaalo waqtigeeda. Waqtigeedana waa idin sheegi doonaa. Faa-iidooyinkoodana waa faa-iidooyin oo aada u fiican. Marka insha Allah saas oo la socda. Toonta caloosha way jirtaa, liin dhanaanta sidoo kale caloosha way jirtaa. Liin dhanaanta keligeeda haddaad rab karkarinaysaa, subax kasta waad cabaysaa, waxyaro malab ayaad ku darsanaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin. Asxaabteyda, liinta waan jarjarayaa. Asxaabteyda quruxda badan, waa kaasa, waan soo jarjaray asxaabta. Digsigan ayaan ku karkarinayaa, biyaan kusoo shubanayaa, dabkaan la saaraya, waa koob biyo dabkaan saarayaa, waan karkarinayaa insha Allah. Saas oo la socda asxaabteyda qaaliga ah. Wax kale laguma daraayo, labadan bis ayaan soo shiidaa kulah, waan soo karkarinaya, dabkaan saaray hadda. Markuu hal mar buro ayaan kasoo dejin doonaa asxaabteyda, saas oo la socdaa. Waa ujeediin, saas ayuu usoo buray asxaabteyda qaaliga ah. Marka hadda waan ka dejinayaa insha Allah. Soo socda, ila socda aan ka wadaa. Marka diyaar waaye, waan ka damiyey, maasha Allah. Waa kuwaana asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, juuskii caloosha in ka jari lahaa. Calool yar oo qurux badan dadku way jecel yihiin, yaa saan camal, maasha Allah, dadku way jecel yihiin. Haddaad rabtiin inaad saan noqotiin, biyahan isku badiya, ka faa'iidaystaa ka wadaa, isku badiya ma ahan. Asxaabteyda qaaliga ah, ila socda. Marka asxaabteyda, juuskan aa meesha uga jeedin, habeen laba, mid waa subaxii, midna waa habeenkii.
Mid subaxii aad cabaysaa afkaada adoo qabtid, midna habeenkii ayaad cabaysaa insha Allah. Asxaabey, midka liinta iyo toonta ah, midkan waxaad cabaysaa, kan waxaad cabaysaa habeenkii cuntada markaad maqrabka cuntid, markaad jiifan rabtid ayaa cabaysaa. Aada u fiican yahay, calooshuu kaa jaraya, wax la hubo waaye. Midka liin dhanaantana subaxii adoo afkaada qabtid ayaad qalalab ka siinaysaa, ma fahantay? Markaa saasoo la socda, aadayna kuugu fiican yihiin. Haddaad rabtid waa inaa iscaataysid. Soo dhawaaw insha Allah. Haddaad ka faa-iidana videogan, like, subscribe. Dan waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye, love you all.